Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawiisle ayaa u jihaystay xoreynta degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo ka kala baxay dhowr jiho ayaa ka kala tegay magaalooyinka Dhuuso Mareeb, Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana ujeedkoodu uu yahay in maalmaha soo socda ay si rasmi ah ula wareegaan iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey dhaqaaqa ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Isagoo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in howlgallada hadda ay bilowdeen, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ay si guud ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ciidamada uga harsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolada deegaanada maamulka Galmudug, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen, waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna labsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen, waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen degmada dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Ma caawa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay macawisleyda ee difaaca dadweynaha waxay ku sii socdaan meelahaas aan tilmaannay ee cadowga uu ku harsan yahay oo ay u sii gurmanayaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay diyaar garow xoogan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaano badan oo tobanaankii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo hadda wararka naga soo gaaraya ay sheegaya in dhaqaaqe xoogan ay dhankooda ka wadaan ururka Al-Shabaab.